Qadri sharafkii leyladiisii anbaabay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rijaalan, rijaalaso min asxaabi nabiy, nabaga saxaabtiis kumida, sala allahu calayhi wasalam, ya uruu mayba la tusiyey leylata alqadri, sharafkii leyladiis may la tusiyey, filmanaami, hundurma fiishay laku tusi. Uruu wal tusiyey leylata alqadri, sharafkii leyladiisa la tusi, filmanaami, hundurma dhahdiya laku tusi. Ku bedelo fi sabci, todobadii ya laku tusi, alawaakhiri dembi jaarmajruur jaarmajruur laku bedelo. Fi sabci, todobadii ya la tusi, alawaakhiri ay fi lcashri alawaakhiri ya ka dhiganta tobanka dembi ya la tusi waay, tobanka dembe ka jarta oo kale hilima isku waafaqeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuul shareed may ku goolay: araa anaana may baragay ru'yaakum hilimyaalkin qad tawaadad, qad tawaafaqad hiya, ru'yaalkin in iswaafaqdiye arage, fi sabci, todobadii isku waafaqdi, sabcadii alawaakhiri dombooyeen isku waafaqdiye aragew oo isin dho maanaa dhowr qof yale todobada dembe ka aragi lew aragahay. Faman kaana lanki haaday minkum isin haal siin kumid eye mutaxariya kii dadaalaw haadihaa leylatulqadar ka dadaalaw, lankii leylatulqadar fadiiladii fadaayo ka dadaalayow, falyataxarahi dadaaloy haa leylatulqadar fi sabci alawaakhiri, fi lcashri alawaakhiri, tumanka damka dadaaloy. Waa leylatulqadar leylatun mubaaraka waay, leyla la barakeeyo, min layaali Ramadaan, Ramadaan hamiyaalshay kumid eh. Leylatulqadar maylan erayha, yacni leylatulqadri ay alcadiimi qadrihaa, qadarsha eedan wiingu, wa sharafihaa, sharaftiya eedan wiingu. Leylatulqadri sharafkii leyladiis yeelari, macnaa mii sharaf badan waay. Waqiila maylerayhan daacaad oo leylatulqadar cibaadada la sameeya wa yacni sharaf wiin ya ka sugun. Mathalanba tobanka dembe oo yacni Ramadaan ku mid eh fadlo wiin iyo masiib wiin gooni a leyin. Xadiidkan may ku faa'iidaysadaana herta leylatulqadar leylatun shariifatun cadiimun u macnaha ajarkii maal hamiin usugee la sameeyo ajar mudaacafeeya nagde, dembigii hamiinkaas la sameeyan usuuna laablaaba nagde, dembigana walku hoobiye, dembigana walku hoobiye. Culummada asxaabta markii ogaadeenoo fadlisha iyo mansiladiiyo ini eedan wiinto ogaadeen, mayba eedan jeladeena ini daalacdan waqtishe, laakiin Ilaahay xikmadiis iyo raxmadiis khalqisheeg naxriisa waa walqaryaala leeyin si macnaha dalabshoon dheerado leyliyaalo fara badan cibaadad unbadiyan nafcishon iyo leehka nagade cibaadada hobada badiid tumunkan dembe bada dadaala leylatulqadarna weydiihayta cibaadadaas badan haddii hamiinkoley laka erfad hamiin usuga la cibaadaysado fadi ajar cibaadada yaraada fadi, laakiin haddii hamiinyaalkan dhow aad raadiyahayta cibaadadii badiida ajarkii badnaa adleehkii nagade. Asxaabta markaasa hilimi ka arageeno hilmadii oma iswaafaqday tumanka dembe Ramadaan kumide. Rasuulku markaasa leeyi sala allahu calayhi wasalama tumanka dembe hilimada iswaafaqdi aragahay, lankii dadaalow hidadaalow leylatulqadar, khaas ahaan leylatu yacni tumanka dembe watarsho, tumanka dembe watarsho eedan rajeeyow, weliba khaas ahaan 27 iyo eedan rajeeye ama 21 meelosay haahe. Yacni waa kay leylatulqadar mal ayagna hamiin hebelow mal erna wal qari waxyaala la qariyay maslaxatul kheer lan qariya kumid ataa. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay fadlu leylatilqadri, leylatulqadar fadlishe Ilaahay masii goone sii may waali leylatulqadar yacni leyladii oo Ilaahay qur'aanshay kariimka hadijiyu macnaa yacni waa kay lawul maxfuudku laha ku dejiyey, samaau dunyaa la hadijiyu mathalan umuurto oo dhan oo sanadkan dhiyaason hamiin usuga Ilaahay gadaree la maamulew, malaa'igdu wanaagsanaa hamiin usuga hadegaayaan leylo eedan sharaf badan waay. Cibaadadii la suubii hamiin usuga la suubii may leekaadase 1000 sina cibaadadii ya leekaadaas ajarka silin laablaabow. Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiis iyo raxmadiis qari si dadka cibaadadanka dadaalaan oo leyladaas yoo raadiyaayanoo thawaab shanbadadireed. Ramadaanka ka sugunto leylatulqadar bilo kalma ee gaar ahaan tumanka dembe ka sugunto, gaar ahaan 27 ama watarka oo 21, 23, 25, 27, 29, shantaas hamiin watarka eedan rajeeyo. Yacni hilimada fayleena macnaha marmarkoo say walka camal falo kor haddii inkhilaafna hilimadii adaa shareedan koorkooyaneb. Hadda rasuulka meera hilimadii ma iswaafaqday tumanka dembe iswaafaqday daliilu macnaha Ini tumankaaska jarto daliilan ataari dalabshana wal raadiyay leylada ini la raadiyo la cibaadaysado nafaxaadkaas Ilaahay hamiin usuga biyow laku qiib qaado lambaan leylaheedan barakaysano ajarka la laablaaba du'aada la aqbalaayo ah yani Ilaahay haddii adan weerta weeranta aqbalaa ahaa. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولك mayka golay taxarow dadaala ليلة القدر sharafka leyladiiska dadaala في الوتر witrka dadaala witrkaasoo من العشر tumanka sheek waadi cashradaasoo الأواخر tumanka demb ahaan watarka ee 21, 23, 25, 27, 29ka ee meelo ka dadaala kuweydiiya rasuulka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان هو rasuulka may haaday يعتكف rasuulka in ictikaafa wahaadi في العشر الأوسط tumanka dhatiya ictikaafay min Ramadaan kumid ee فاعتكف النبي ictikaafi عاما في عام sanadku ay ictikaafi حتى إذا حصلت markii xasalay كانت taamiwa ليلة 21 21 leyladeeda markii la deeri وهي leyladii الليلة التي leyladii waa يخرج النبي nabag bahaayay من صبيحتها subaxdeedii ku bahaayay من اعتكاف النبي nabaga ictikaafshay ku baha lahaay waa قال النبي naw may ka golay من اعتكف lankii ictikaafay معي macagay ila ictikaafi فليعتكف haddana ictikaafay في العشر الأواخر tumanka dembe فقد أريت wali tusi هذه الليلة leyladan tan ee lii tusi ثم أنسيت wali hilmaansiihaa leylada ولقد رأيتني ولقد رأيت نفسي naftay isaragi أسجد haala sajuda waa isaragi في ماء biyi وطين dhoobo ka sajuda من صبيحتها صبيحة الليلة leyladaas oo leylatulqadar ee subaxdiye dhoobo ka sajuda aragay. فالتمسوا raadiyaha leylatulqadar raadiya في العشر الأواخر tumanka dem raadiya gaar ahaan والتمسوا raadiya haa leylatulqadar في كل وتر watar kasta ku raadiya. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid may ka goolay فمطرت السماء samadiya roobayti تلك الليلة leyladaas taasay roobaytay roob shibtay samadiya roob shibtay roob gobdi. وكان المسجد الرسول مسجد النبي صلى الله عليه وسلم مسجد النبوي may haaday aahay cariishan iyo ahaaday calaa cariishin caarish ahaadi oo yani guri oo caarish ahoo geedada ilasoo dul saaray tarniilay walban saarnayne shibanhayna cariishe waay daash oo kale. فوقف المسجد فوقف سقف المسجد masaajidkii saanqaafsheeye haqubi. فأبصرت عيناي lamada hindhooda arageen walain sheegay ma ee rasuulallaahi arageen sala allahu calayhi wasalam rasuulka wejigay saari. وعلى جبهة رسول rasuulka wejishayna eyi أثر الماء yani bii raadsho ey والطين وأثر الطين dhoobo raadshay wejisha eyu من صبح 21 21 subaxdiye 21 an hamiin usugeen ahaytiya leeyi. Kolkan leylada dhii korta ini wareegdo markoona 21 nagato markoo 23na markoo 25 markoo 27 markoo 29 nagatoona isku dhii korto. Abi Saciidin Alkhudri Sacd binu Malik iyo magaashay leeray radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi radia allahu tacaala canhu yo cabiray canhu maa hoob leeroona dhimale awshayna saxaabi haytileerahay Sacd binu Malik ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana huwa rasuulka may bahaaday yactakifu in ictikaafa u ahaaday fi lcashri tumankii cashradaasoo al owsadi dhataka jaran tumanka hormee tumanka lamaad tumanka saddexaadna dhimanyi amiinka haddii bilalan qiibi sad meelood meelo dhata eh tumanka dhata eh waa ictikaafay min Ramadaan kumidahu horaan saasa weela jiray tumanka dhataa ictikaafay. فاعتكف النبي nabaga ictikaafay عاما في عام sanadku ay ictikaafay حتى إذا كانت حتى إذا حصلت markii xasalay ليلة 21 21 leyladii markii la deeri tumankiin dhammaatay oo ka salaa subax idaan hooyo idoogan balayi وهي الليلة 21 laakiin sheegaw الليلة التي leyladii waa يخرج النبي nabag baha lahaayay min صبيحتها صبيحة الليلة leyladaas subaxdii halku bato lahaay waa من اعتكافه اعتكاف النبي nabaga ictikaafshi halku bato lahaay waa ya قال النبي qaala mayn kusootee إذا tasa jawaabtiyata حتى إذا كانت ليلة 21 وهي ليلة jumlo muctarilew taas leyladii 21 markii la deeriyaa قال النبي nao mayray من qofala qofka اعتكف هو manka ictikaafay معي ana maagay masaajidka ila roogi oo tumankun oo dhata ee ila roogi haddana فليعتكف ictikaafoy ay banay في العشر الأواخر tumanka dembe oo dhiman Ramadaanku dhiman ila ictikaafoy.
20 bir saas ka ictikaafnoy waay. Tobankan demben ka darnoy. May wali falaqad uriitu wal itusi haadihi leylata, leyladan tan ee liitusi. Leylada baa la cayinay, hamiin hebela ka jarte, 21 jarte, 23 meelo ka jarte, bal yari wal itusi yari. Kabacd masaajidka, yani may leeray buuq yar ka dhii. Rasuulku soo habahay asxaabta in sheeg ley masaajidka buuq ka dhii, buuqii dhatis mana leyladii dhan wal kor weeli. Uma unsiitu wal hilmaansihaa leylatulqadar tacyiinahaa, maana hamiin hebelo inaan er wal hilmaansi. Waqad ra'aytunii, waqad xaqiiqii dhab ahaan ra'aytunii, ra'aytu nafsii, naftay may saragay. Ficilkan oonayo oo cilmiga aho mise ra'yiga aho ra'aytu eh. Caadadiis may kumid ataa mayana ficil i faacil i mafcuul marmar qaadade. Mathalan, ra'aytu adlay hadalahayt, haddana nii adlay yaa mutakalim, haddana faacilkii i mafcuulkiiba qofkoolay nagadaw maylay ka helay ficilkan oo yacni waa kay ra'aytu eh mise calimtu oo kale. Falaqad ra'aytunii, falaqad ra'aytu nafsii urid, naftay may saragay. Asjudu ana anoo sajuuda way saragay fii maa'in bii ka sajuuda wa diinin wa fii diinin dhoobo ka sajuuda min sabiixatiha sabiixati leylati lqadri, leylatulqadar subaxdii dhoobo ka sajuuda bii ka sajuuda isaragay. Ru'yat lambiyaa'i may lereen biid Ilaahay hilmidiyo waxyun waay. Faltamisuu raadiyaha leylatulqadar raadiya reed fi lcashri tobankii alawaakhiri demaku raadiya, gaar ahaan tobanka haddana waltamisuu raadiyaha leylatulqadar fi kulli witrin watarkaas ku raadiya. Kolkan tobanka dembe watarsho may nagday shan hamiinga nagade, 21, 23, 25, 27, 29. Qaala Abu Saciidin meeray, famadarat isamaau samadiya madaroytay roobayti tilka leyla leyladaas taase waa roobayti hamiin 21 haytiba roob qubadi. Wa kaana almasjidu ay masjidu nabawi masaajidka nabaga may ahaaday sala allahu calayhi wasalam calaa cariishin arishi ahaaday. Geedyaalo liska dul saaray, geed timireed iyo laan timireed iyo saasi aw timireed liska dul saaryahay. Masaajid oo ma dhisano dhabag eho sar eho saaranya tarniil ma jarna zamankaas. Mayba nololo cariiri ahayti kolkan masaajidka dhom arisha ka dhisanaay. Fawakafa almasjidu, fawakafa saqafu lmasjidi, masaajidkii saangaabshay tarniil masaaran yaha qubi. Hoosna maybu aha aralayu maayna shimayndada iyonayo gogolon firaashkan oo sida oo kale ma jarna rasuulka zamanshay sala allahu alayhi wasalam. Haan wal hadda la hadersiyay la sameylay. Kolka masaajidkii saangaabshay haqubi, faabsarad caynaaya lamada hindhood masaajidkii hoob haqubi kolkan dhiigada laka sajuuday nagdaas. Arre oo jaay yar oo shiid yar yar laka shibay, washaaqe laka shibay, bes masaajidka saasahay. Firaashay may leeyahay shiid yar yarkan oo bacaad bacaadka oo kale laka firaashi bes. Hoob roobkooy biyoogiya kahobadaayaan masaajidka gooyo meel saasay laka tukaday. Fa absarat caynaaya lamada hindhooda rasuulallahi arageen calaa jabhati rasuuli rasuulka wejishayna hal atharu lmaa'i bii raatiyoy wadiini wa atharu diini min subxi 21 wadahe 21 subaxdii. Xadiid may ku faa'iidaysadaane rasuulka sala allahu alayhi wasalam inay tobanka dhatay ictikaafay soo leylatulqadar raadiyaw intiisun ogayna hayti. Intii leylatulqadar tobanka demka jartan ogayna ya tobanka dhatay ictikaafay soo leylatulqadar raadiyaw. Xadiidkan kan ay may tusiyey ini eta 21 nagado korto leylatulqadar ahay tobanka demben ka jarta, gaar ahaan tobanka dem watarsho ka jartu. Lanka moomanka hilimidiis xago laa siyamaa ambiyada hilimidiyo maabla jartob calayhim asalaatu wasalaam. Rasuulka masaajidshay sala allahu calayhi wasalam tilmaantii zamiinshaynana tusyahay cariish ahay, laangyaalo lis dul saaray, dhoobo la kashibay, derbishayba timirto yacni awtiya laka sameeyey, derbiyaalshay yacni nooc nooc oo timire laka suubiyey saasahay. Masaajidka dhan saasa laka camiraay. Masaajidka kolkan qurxiyowshay may ku faylaha walaalka qurxiyow cibaado ini haato. Mee ini masaajidka la qurxiyo la ziinayo cibaadan an lahayne mee maanaha. Bal masaajidka may la faday qalbo nadiifa laha ka qaabil. Haddii masaajidkii dhabagyaalo la kuhelo la qurxi, dadkii dhah roogangna dad oonayo iska horjeeda eyino, dad iskahdaw eyino, dad cibaadadiyo yarto yacni waa kay etaa saas oo kale ma ow. Asxaabu rasuulillaahi may ka dadaalayna quluubtiyo inay camiran, qalbisho nadiifka dhikan, xigdi i xisad i kubiyan, isjeeladan, saasa ka dhisanaayta quluubtiyo. Yacni masaajideediyo sida hadda masaajidee bilcagsi hadda macnaha hadda masaajideediyo la qurxiye, Quluubtina quluub isjeeduu macnaha. Laakiin dadkan safka hor iskala jaraan may dhii korta ini is yani waa kay ini quluubtiyo xisad iyo xigdi iyo dhibaato ka dhex jirto, maalan kooxaysi iyo walaagasay oo kalka jarto isku dhigi korto. Mahayna asxaabu rasuulillahi dad muttafiqiin e, muxibiin e, yani ka dadaalayaan, mujaahidiin e fi daacati, cibaadada eedan ka dadaalaw yahaayeen, eedan isjeelahaayeen. Kolka masaajid camiradiis may ku jeelayeen inay quluubta la camiro oo laka cabiro macnaha bidaacati illaahi wa bixubi almu'miniin wa bixubi ikhwati almuslimiin, saas ka dadaalahaayeen. Masaajidkii galbagii buwal hunka jaro oo galbagii ebrey masaajidkii la camiriya may laku yaaba inay la dumiyo dhatis humaata laka samay dhii kortu. Kolmay la faday galbag eed la nadiifiyo, yani masaajidana la qurxiyo, daacada Ilaahay laka qurxiyo, dadkan isjeel, dad isjeelna haadaan. Baabul ictikaafi. Al-ictikaafu lugatan may leeray luzuumu shayi, shay inaad laasimto, aad kor fadhiido, nafta ka xabista, walow kaana sharan ba haadoy, sharba ka ictikaaf macnaha. Wa minhu min dalika almacnaa qowluhu tacaala: yackufuuna calaa asnaamin lahum, er Ilaahay. Gaalada mayba ka neganyiina oo dul istaaganyiina sanamyaalo oo yo on sugnaadanga laazimaayan korsho nagaadayangu. Taas luuqa ahaangu. Laakiin sharciyan ictikaaf maylankasee almaqaamu roogow filmasjidi li roog ay roogay lankasta malfadaw min shaksin makhsuusin, qof daahire, caadan qabna, janaabanka jarna, daahira iyo masaajid dhaa fadheede calaa sifatin makhsuusa u sifan gooni en fadheede niila kooya cibaado. Markii masaajidka galaw haniyoode intii masaajidkaas fidhi ajar gooni en dareere. Ajarkii ad habatey oo kheerka hambatey, salaad tukasho hambatey, cilmi akhriisadow, diinta barashadii hambatina nhayna ajar gooni eh oo masaajidka le ad ku helaasa yalla hadas. Baynama haddii binaame geekalongada hal saac lama saacda fadhiida hoobahe wal kheere meelika daalihaytama ajaran ku helaan. Laakiin masaajidka adoo walban weelna hoobah galo niila koyto itikaaf niyooto ajara kiin dareerew. Nii kiiranta inama alacmaalu binniyaati. Haddii masaajidka oo dheh galni markii laha galaayo hoob niiha la galni ajara niin dareere inti masaajidku bahaan waay. Ajarkii gogoona ee oo cibaadadii uno kheerka dhugunsadahaynoon ajarsha goonu ajar lamaado macnaha. Qofkan haddii fa'iido lan sheega gabalkan may la keelay lama fa'iido la keele, miilin hal fa'iido la keele haddii leer miilo lamada fa'iido weydiiyow. Fa'iido ukhrawi e wala la raadiyahay. Ganacsi oo ukhrawi e tijaara, tijaaratan lan tabuura, tijaara oo an khasaaranu. Kolkan hoob miilin 200 ka helaas la keer fa'iide, intana 100 ka helaas la keer, adduunyada may la daneeye miilo 200. Intan ajarshe saasu. Haddii ad hagalo oo cibaadadan hagalo adoo cilmi barashadii, diinta barashadii ambata 100 ajara heli. Haddii ictikaafa niyotan 100 iska darsameega 200. Kolka meelo 100 ay la kela, meel 200 la kela, unta raadiyaas meelo ajarka badan. Kolka ictikaafka saasa ajarshaysuunayihiin. Yani waa kay masalan madiimogii hore baa ictikaafka jara jari, haddii intan hoobkoytana wal binaayilay macnaha. Shardo man ee ictikaafka ini oonayow soomanaata shardo ma eh. Culimada qaar eraayaan macnaha ini laga soomanaata shardo ma eh macnaha. Hamiin ay ictikaafo korto, hamiin mal soomow, geela ictikaafo kor, amanti la fadaa ay ictikaafka kooyasa, waqtiyaalo oo cibaadada la jidooyey, salaada la reebay oo kale jarta, xataa waqtiyaalkaas oo ictikaaftaad markasta ictikaafka ajarka kiin dareereley, laakiin maca niya cibaado niilaangmaan saaso haniyow. Ictikaafka may afdal iyo adoo soomanto oo kale ictikaafto iyo afdalay, laakiin markasta ictikaafka ansaxeelay. Ahi, yani saaso masalan. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana huwa rasuulka mayaada yactakifu huwa nabiga ina ictikaafa waadi fi lcashri alawaakhiri tumanka damiya ictikaafay min Ramadaana kumida xataa tawafa Allahu tacaala Ilaahay ku oofsado huwa nabiya ku oofsado, uma ictakafa azwaajuhu azwaaju nabiya ictikaafeen min bacdi bacdi nabiya ictikaafeen. Wa fii lafdin kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulshay may ahaaday yactakifu in ictikaafa waadi fi kulli Ramadaana, Ramadaan kasta ictikaafay. Faida salla nabiyu haddii tukado asalaa alghadaata, salaa subax tukado, jaa nabiyu seeday makaanahu makaana nabiya seeday aladii makaango ictakafa nabiyu ictikaafaw fiihi fi lmakaani. Caaisha radia allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana rasuulku may bahaaday kaana hoob la cabir daa'iman saasahayo. Kaana nabiyu may ahaaday yactakifu kii ictikaafaw fi lcashri alawaakhiri tumanka dembe oo min Ramadaana kumida ictikaafay dalaban lileylati alqadri soo raadiyow leylatulqadr raadiyow. Markii ogaaday tumanka dembe ininka jarta ogaadiyo.
Ictikaafkaasoy fii kulli sanatin saasa weelay. Sanadkan saas, sanadkaas lama, sanadkaas saas. Hortaba soonkaba macnaha wali rasuulka soomi sala Allahu calayhi wasalam. Soonka amantii la fardweeli 10 sano lay haayan ama 9 sin oo kale yahaayan wali rasuulka soon waajib e soomay. Kolkan Ramadaankana soonka Ramadaan lay mal jidoyne 10kaasa ictikaafay. Maki markii rasuulka roogi 13 sin usoo nabiya roogi, meelaha meel hadda laka ictikaafayo, muslimiinta masaajidka qabeenba ma jarneeb, gaalo layba haysati, wal dhudhuumadaay salaadaba, yani sabab wal la tukada oo ibaada may jaray bacda tawxiid, salaada oo yeeba 11 oo kale se ama 12 oo kale la fardweeli, nabanimada 12, 11 laku roog. Halko sina saylaylaha tukudi, Maka laha ku tukudi oo salaada iyo oo la fardweeli. Soonga anjarna, zaki anjarna, xaji anjarna. Markii rasuulka Maka ku hijrooday Madiino kooy, markaasay la fardweeli soonka kolkun. Soonkii kolkun hoob la fardweeli, rasuulka may soomay? Sagaal soonga soomi ama 10 soon. 10kaas soon usu soomi sagaal ku mid ee 28, yacni 30 buuho mu soognay, 29 soomi tileraay. Haliin kolay macnaha 10 buuho, 30 buuho soomi kadaa leraay. Kolkun 10kaasina fii kulli sanatin ay itikaafay xataa tawafa Allahu tacaala, Ilaahay ilaa ku oofsado, huwa nabiya naba ku oofsado. Uma ictakafa, mayba itikaafeena aswaaju lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka zawjiyaalshay sagaal haayeen ku dambooyeen yaa itikaafay. Wal isu guursadii 11 la sheege, laakiin haddahan usada gadaalshay ku dhimadi can tisci niswatin wafaata almustafaa, khuyirna fakhtarna nabiya almustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Sagaalahayan sagaalkasa ictikaafeen min bacdihi yatlubna maa dalaba almustafaa. Rasuulka wali raadiyaayen, raadiyaayen, ajarkaasa raadiyaayen. Kheerka lanka caada dhikood zawjiyaalka la baro, wal ibaadeeda sameeyas yoona sameey leero, gadaalka ibaadadii nooleeyaan iidan faylata. Ictakafa aswaajuhu min bacdi wafaati almustafaa. Rasuulka markii la hobsaday bacdashayoona Ramadaan kasta masaajidka galaayan waay. Wa fii lafdin kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may aaday, yactakifu ina ictikaafa fii kulli Ramadaan, Ramadaan kasta ictikaafay. Fa idaa salla nabiyu, kolkan hooba ictikaafo, masaajidkii salaad subax ka tukado, mimbarka mixraabka mimbarka la ka tukade, hoob meel ilaa ku toos habahe, masaajidka reedshay gees eh, yamaybuan ka dhisanaha, walaago teen dhahaan eh, yacni awto dirintiya isaas oo kale dirinta awto laku sameey, ya meelo lankihiri, meelo galaayo. Hay meel salaad subax hoob tukudi, jaa seede, makaanahu seede. Meelo mixraabkii mimbarka tukudi ma eh, meelo makaan eh boose laab eh, meelo seeday. Alladii ictakafahu, alladii makaankaasoo ictakafa nabiyu ictikaafi fiihi fi lmakaani. Meelo seede, meelo ka cibaadaysade, geeka dhon hundure ma eha, ictikaafka macnaha nasiinya. Dadka bershay may bua nasiinyen aragaayan. Intaas kugu tabaayan, inta ka nasadaana, yacni geeka dhon wal hundure, yacni saas oo kale shileediya ma eh. Bal may la faday cibaada, Qur'aan akhriido, maryaala akhriido, intii aad meelo roogdo. Waaba ictikaaftiba, alxamdulilah buu ahaa. Qur'aan badan akhriido, daraasa biido, diinta barato, wali ku deelo korto macnaha cibaado lay ka jarto la fade. Daad Ilaahay hooban gotiyo. Kolka meelo seeda meelo ka ictikaafayo. Xadiid may ku faa'iidaysadaan ictikaafta wal jidooyey Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa ho waana ka dadaalay cibaade. Faa'iidadii ay natiijadii may naqdaas lanka muctakifka eh, horta adduunyaha ku gohi, i wali ka sugnaadi dhonga naftiisa ku gooy. Rabbishay la khaala nagdahay subxaanahu wa tacaala, rabbishay sheekadiisa ma aansadee, naftiisiya iyo neyo khawaadirtiisa fikirshay dhonba Ilaahay heshay han gooye, cibaadada han gohee, saasu nafta tarbiyeeya, nafti ini laha reebo, naftiya la tarbiyeeyo lan baahanyi macnaha. Naba ictikaafshay sala Allahu calayhi wasalam mustaqiran ahay. Akhiiran maybua tumunka dembe Ramadaan eh, yaa ictikaafshay badnaay, Laylatulqadra meelo la rajeeyay. Ictikaafka sunno mustaxab ew. Mal nasakhna, markii hataa rasuulka dhimidi aswaaju nabiya ictikaafayan. Waqtu, yacni makaanu ictikaafka bacda salaati subxi oo kale lan baahanyi, markaasa meelo galaas. Macnaha ictikaafka bilaawahaytuma salaad subax bacdishay. Ini lanka yacni masaajidka gees ku mid eh, haddii dadkan cariiriyaan, gees ku mid eh walaago yaroo teen dhahaan eh, mise samaysado owsa dadkan cariiriyaan dhimalow. Hadda masaajideediiba wiinha dhabagyaal aha, dhabago goone dadkan cariirine meelon un fadheene dadkan ka mashquulne, yacni mayba goono isku seedaan. Hoob jamaacad waqtisha la deeloona masaajidka uul, ilaan masaajidka uulow soo buysungna kor ini lambahma eh. Kolka masaajidka hoose isku degaan, Meelo ka cibaadaysadaan haddana meeliyo galaan yaana dhimilaalilay macnaa. Haddiiba cariiri musalliinta aad cariiri ingiliyaan, laakiin haddii masaajidkii dhom walayla ka dhiso ka unto walaa hirido inta hirido masaajidkii cariiri nagad mala ogol. Masaajid cibaadadan ka tiragalay mayb waa salaadu asal shay wali kale raa mutaabaca layu macnaa. Kolkuntan yaanay mayb waa inaad dhibto oo teendhadaas dadka dhibtona ma eew macnaa. Hay Bukhaari may akhra Caaisha ana nabiya markiisu ictikaafadaw amara amraay bidarbi khabaa'ihi, teendha dhisawshi amraay markiisu ictikaafadaw teendhadoo yara lan dhisaayo. Macna alictikaaf mayb waa maqsuud shay mayb waa inii lankan kan ee ku dhoorsado oo zawjadiis ii walilabaashalaay iyo adduunyadii ii walaagi dhan ha ku tabu macnaa. Oo inaad masaajidka ictikaafka jarti ku bato haskuu wareegdona ma ewanli. Ictikaafka lama inqiibsame, kona nidiru kon nidir adiiba ka nadirtay waajiba ki ay tataabuca ka nadirtay haddii ini hariirido ka nadirti kan usiga meelna malan ku bahaw ilaa xaaje gudasho laan bah ma meel kale malan baha kor. Laakiin ictikaafkan oo sunnada eh adlay weeldhadahay to adlay ismaamulaas hamiin lay ictikaafto gee dukaankaas ku gadato hamiin lay masaajidka galo isku binaaw toogtagoo leedo hal saac ictikaaf lama saac ictikaaf wali fadda weelo korta adii isukumaas hoofadaas geeka isku bahaas baraadana hadii kama laabudda ini meelilay rooglay mae hoofadaas asharkoon bahaas asharkaa dhugunsadaas masaajidko kala seedaas haddana nagadaas hooba galaaso lay niyoodas ictikaaf sikinka dareer niila koyto markaas hoob oo binaankaada bata kii hore niyoysati lama saac saddex saac masaajidka roogdi niyeysati hooba bata goy haddan hoob annagadaas haddana niyow haddana lama saac saddex saac wali roogi doonto niyow macnaa salayka dareeras macnaa makoo reebtoon ini meel kalan bato. Ictikaafka yacni waa kay mathalan ba ahay saasu mathalan acmaalo adduunya iyo walaagaso iyo ganacsiga iyo walaagii dhan ha ku tabto may la faday meelka ictikaafta. Hoobad ka nadarta waajiba kii nagada meel kalman baha korto hoonka nadirnena suno wali fadaaso roogas wali fadaasona bahaas macnaa bishardi ini tumanka bantalay roogda shardi ma eh hoo fadaasos ku baha korto hoob adiibanka nadir hoob nadir ay laakiin meelman ku baha korto. Ictikaafka shuruudidiis may kumid ah lankiin in masaajidka roogo masaajid laka jamaacaysada jumci jamaa la ini haadolan baahanyi. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid yar Ilaahay jamaacu macnaha caakifuuna shileedee masaajidku galay masaajidkan jamaaca male ma eh caakifuuna dad badan isroogdan jamaaca laka yalan baahanyi. Waxyaalo buriyawna jaraan ictikaafka taas culimmadu fuqahada tafaasiil iyo eedan biyaayaan meelalanka seede. An Caaishata radia allahu tacaala canha annaha ana Caaisha kaanad Caaisha may hatay turajilu nabiya nabaga inshan layasi walhal ya Caaishana haidun atuwa wa rasuulkuna hal muctakifun fi lmasjid masaajid ka ictikaafsanyi wahya Caaishana fi xujratihaa ka jarti yunaawilu nabiyu nabaga dhiibeha Caaishin dhiibe raasa madasheen dhiibe. Wa fii riwaayatin kaan wa kaana nabiyu naumay haday laa yadkhulu lbeyta gurug inin galaan ilaa lixaajati linsaani insaan dantiis galaa walxaaja ma. Wa fii riwaayatin ana Caaishata qaalad Caaisha may kagolay inii an kuntu may haday laa adkhulu inin galaana albeyta an galaana ilaa lixaaja xaajan gala maahin. Walmariidu nahaal lanka jirigna fiihi fi lbeyti kasugunyi famaa asalu masu'alan canhu can ilmariid ilaa walhaal anaa maaratun ti maraas ahaa ma ahin. Atarxiilu atarjiilu may leeray tasriiju shacri tinti shanleeyow sheegu. Caaisha radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha kaanad Caaisha may bahaatay turajilu hiya Caaisha shanleeyasay annabiya shacra nabiyi nabag tintisa in shanleeyasiyo annabiya in shanleeya maanaa annabiya nabag shacra nabiy wala la shanleeyaw tingu gadarhe wali la gadaro maxduufi ogaaw nabag tintisa in shanleeyasi sala allahu calayhi wasalam. Walhaal hiya Caaishana xaa'idun eta caado qabta weli biya in shanleeyasi maanaa bilaamayta caado qabta badinsha daahiru ilaa maxalkaas maahin inta kale daahiru mathalan maxalka dhiigu dareero inta kale daahiru mii taabado kort geb ahaan malaraw walquuyan iyo walkasta badinsha kala daahiru dhidadiya daahiru. Rasuulkoona yow muctakifay masaajidka jar saka suurtawaas rasuulkana masaajidka ka ictikaafsanyi madashayna Caisha idii misha Caisha xeela qabtay ha masaajid maha galaas idiya ka jarta macnaha masaajidkii oonayo iska dhegan masaajidka rasuulka sala allahu alay wasalam i golshee iska dhejin. Wahiya fii xujratihaa yaa caadi qabta qowladiya ka jarta saweele kolkun rasuulkan masaajidka bedin shay mucdam shay masaajidka ka jar adoo bedinka mucdamka masaajidka jar galanta dariishad masaajidku biidi ictikaafka kubati malkeeraw bedinka mucdam shay la fiiriyow hadda madashee biyow saweelaw yunaawilu nabiyu naba dhiibe haa Caishin dhiibe raasaw madasheen dhiibew madagian dhiibe baafi walsaasa dhikadaas an dhigaas macnaa markiin dhigda bacdisha inshanlayas rasuulku tingwiin allahay tinta wiin markas hagaajiyon baahanta inshanlay markastana ma eh yacni wadahin yacni waa kay tileraayo ghibban Marmarkoosay shanlaysoy, marmarkoosay dhaayso marsoy. Magge iyo hamiin tinta layka shaqeeye, taas cimaamee nagadaas, maalayaanaya nagadaas. Marmarkoo rasuul kolkan lan dhige tinta. Tintis wiinayti, wal dhige in shanleeya siimu. Jidalan biyaay. Yunaawilu nabiyu, nabagan dhiibe, haa, Caisha raasa waan dhiibe. Madagan dhiibe dhigaas. Wa fi riwaayatin wa kaana nabiyu, nabo may haade, laa yadkhulu nabiyu, nin galaan albeyta galaan. Ilaa lixaajati linsaan, insaan dantiis galaa wal xaajan galama. Hoobe masaajidkii meel musquleen lahayn, masaajidkii ku moodas maayo, xaajada gududaas waana nagadaas dhima leh. Hoo masaajidkii naftiis musqulan lahayn, xaafidaan bahayse musqulaha gududaas. Unugoo kalaabame, inta kalaabame, bilaamay talaadale kalama jar. Masaajid hooba gudud horleen nagadaas. Saasu maanaa. Wa fii riwaayatin anna Caishata, Caisha qaalat, Caisha may ka golay, innii ana kuntu haadi la adkhulu, inin galaanay haadi markaan ictikaafka jar, albeyta guriga in galaan. Guriga masaajidka si dhaganyin an galaanay leta. Ilaa lixaajatin, xaaja gudashan an baahma. Walmariidu lan jirin nahaal fi lbeyti hataa lan jirin idaka jar. Fama asalu, ma laaba maanay leta ictikaafkii la dadaalahay. Waqti sheen gonay la fade, fama asalu ma su'aalan canhu can ilmariidi ilaa walhaal ana maar lankiisahay anoo dareeraw leh hadan eraay. Maka laabanaha, fadhow qur'aanko kutufha, lanki fiiri muweelana leta. Ictikaafka la ilaaliy. Walan galimay xaaje layo, bes. Atarjiilu may leeray tasriixu shacri, tinta shanleeyow shee leerew. Yacni may buwaa nimankan Yahuudda leeraw oo gaalada eho, gaalada ha nku humaan badan eh. Yacni Yahuudda soy may buwaaha adkaayayan. Bilaamayta aada gabta marshay adkaayayan. May la kooyayaana ku fogaadaan bilaamayta haddii marba aada gabta gooni gurigoo langeliye, ma ka dhowaadayaan, ma taabadaayaan, ma la jiifadaayaan, ku fogaadayaan. Waaba may aragaayan rijisan, najisan aan aragaayan. Ini rijse eta, nijaas eta, yaan aragaayan. Bilaamayta xeel hoob qabta. Nasaarniyoona may buwaaha taas cagsashe oo ka socdaana ma ku dheeradaayan, hataa iyo oo aada gabta la mucaamaloodaayan. Bilaamay daahire oo kale singa dhagadaayan oo kale la isticmaalayan. Islaamka kolkun diinu samaaxa walyusrihu. Diin fudud, sehel ew. Diinu alcadli watawasudu. Diin oo cadaalihii dhexdhexeen ew. Bilaamaytii bedinshe kale daahiran arage, dhididiya daahiran arage, dharshe daahiro, lanka muuminka ma nijaasowaw, laa xayan walaa mayitan. Kaliya macnaha meelan dhiig ku dare, dhiigas bes lay nijaasta, ee bedinshe kale daahiro. Walaakin karyaas, kiin dhigaas, bedinka dharka dhigaas, daahiru ya dhow macnaha. Wala mubaasharoode, wala jiifade, keliya meelan oonayow maxalul jimaac iyoonayow macnaha maa baynal sura wa rukba le intaabadu korna. Aduuntii jilibka lamdhatiyo leenka dhawaato, inta kale kiin binaawto. Aahe, yacni saasu mathalan. Yahuudda sidiya bini la khilaafo, la neebado lan baahanyi macnaha. Laylan wa nahaaran qofka muslimka ee ma Ilaahay ku megan galay, Ilaahu waddada Yahuudda ning marsiido ku megan galay. Ay ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, aya ku reebni, gayri almaghduubi calayhim waay. Haani lan dherafi, wala daaliina waddadii on hayna ning marsiido hanas waddadiyo. Kolka nimankii Ilaahay indherafay caradiiska dheedi inaad waddadii marto, aada la hariirto, weli kuweeldhato, yacni dhadhankato, yacni kii ciyaaran sifadankiin ki ciyaaran. Oo waa ko Yahuudkii oo kan ee waa aragaas gabar muslimad eh oo jalbaaban hiran wejisha feedaw, ihaanati inka muslimiinta maraasta inkumaaytiyo macnaha. Fursad wiin a aragaayan geega Yahuudda macnaha, geega aragahayan oo weliba dadkii muslimiin iska tilmaamay. Isku ka ciyaarahayaan macnaha, bilaantiyo weji ku feedahayaan, iskuma sabarahayaan. Yacni waa kay eed ihaanati inkuhumayti hana marta, Soomaaliya ha marto mathalan. Oo yacni ihaano waaba dad ha martay, muslimiinta waaba ha martay, gabar muslimiintii waaba baabi'iyeena meel kasta haweelan, Yahuudda si fadaayan macnaha. Fasaadle in diyaarsanyiin, adduunkii fasaadiyaan fadahayaan, meel kasta fasaadiyeen. Yacni waa kay haddana waa ko mathalan Soomaalida la nijeeda la iska diro, waa ko yacni muslimiintii lisdhaha, yacni cadaawo dhatiyo la dhiko, ya la fadahay waa ko. Sanamkii shoo lan sajuudahay, calankii shoo lan sajuudahay, korsheelka sajuudahay. Bilaahi wiin waay mathalan Ilaahay noo kori. Yacni waa kay mathalan Soomaalida maybu eedan dhib badanta, wal kasta walku gadayo, wal kasta dhon walku gaday mathalan. Fasaadiyo eeda iyo fasaad la gobsadowka eeda, yacni yihiin. Gabartii mu'minadda haytay, muslimada haytay, Ilaahay wejishay daraaddeed is asturaadse waa ku hadda calankiiba reednisheena waa kay insaaran, haddana wejiga feedwa diyaar buu macnaha. Kolka ihaano tan wiin waayo, oo yacni saas calankii tawxiidka Ilaahay oo ka goranaayay, laa ilaaha ila Allah laka gor, hortaba meelo laka gor. Yacni in habboonayne haddana meeli laka gor yaa laka dareerahay, Yahuudkii ka dareerahay, la fiirsadahay.
Kolkan yacni walaagasay wal oo eed lanku humaado islaamka, yacni waa kay dadkii dagaal noo dhexeey yalaa dhowaysadahay, maanaa ahlulxarbiga haayeen, muslimiinta baabi'iyaayeen, Falastiin muslimiinta meel kasta baabi'iyeen, yacni yalaa dhowaysadahay. Islaamka maybwa kolkun saaso yahuuddasoy ini la khilaafo lan baahanyi gabarta muslimadda eh walmulaahi mujaamaca kulun wala sameey kor, laakiin jimaac la imbinaa wayna maahin. Xadiid may ku faa'iidaysadaan ictikaafka ini in reeban tinta shanleeyowshe, dhigowshe, isnadiifiyo in reeban uu. Baas male bilaamay heel qabtini mulaabaso kii samayto, mubaasharo ka samayto, baas male. Ictikaafka mahaadaw ilaa masaajid lay haadaw. Lanku muctakifka masaajidka makubaaw ilaa xaaji la imbee, wal aamow iyo wal dhamow iyo wal saase imbee mathalan. Yacni waa kay mathalan baahay masaajidka anna ikhraaja bacdi bedinka masaajidka kubiidona masaajidka dhonga ictikaafku bati malkeraw. Bilaamay xaayidlaena masaajid managaadaas masaajidkaas ay dhiijine dhiig walaasay deeraa la diiday. Masaajid sidii dhombalang nijaas le ini hadhaha galo ka dhaha dareer mala ogolo. Xaajo hooban bata maanaha si dhaqseha ka nagadaas. Wal kalma ka mashquula solile adoo ictikaafka jarta. Bilaamayta taabashadiya ligayri shahwa. Shahwa laan zawjadiita an taabato mada kiindha dhigahayt. Ada shahwa doon n hayna laa yaduru fi lictikaaf, ictikaafka ma dhibaa lili. Wa can Cumar ibni Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu qaala Cumar may ka golay, qultu an weeray, yaa Rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii ana kuntu may bahaaday, nadartu inii nadri ahaaday fi ljaahiliya, fi zamani aljaahiliya, jaahiliyadii zamankeedii may ka nadray, an actakifa ini an ictikaafo leylatan ictikaaf, wa fii riwaayatin yowman ictikaaf, fi lmasjid alxaraam ka ictikaafo ka nadriyo. May leya Cumar, qaala nabiy naw mayn jawaabi kolkun, fa awfi binadrika, Cumarow nidirka oofi. Walam yadkur bacdu ruwaati misheegna yowman misheegna walaa leylatan misheegna oo mutlaqa kuweelen. Cumar bin Khadaab, amiir lmu'miniin, Cumar Alfaaruuq radia Allahu tacaala canhu, qaala Cumar may ka golay, qultu an meera, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii ana kuntu may ahaaday nadartu ini an nadri fi ljaahiliya, fi zamani aljaahiliya. Jaahili zaminshe maybua zaman oo maybua diin laawa e diin injarna oo sanam dadka caabudaayeen, lama lankii kale ku hoog badanyi odoomaysadaay, binaame laska kufsadaay, yacni waa kay walba humaatay oo dhan la sameeyay zamanuljaahiliya leedahay. Kolkan zamankii una jaahili haynee leey Cumar, una diin laawa haynay, maybua ka nadaray an actakifa leylatan, leylado hamiinko ini an ictikaaf. Wa fii riwaayatin an actakifa ictikaafo yowman ictikaaf, inta ka ictikaafe fi lmasjid alxaraami, Masjid alxaraam ka ictikaafo. Fii mawdici Masjid alxaraamu, Masjidulxaraamka Kacbada dhiniyaalshe yalan la jeed, masaajid markaas maka dhisanayni, jaahiliya gaallay haayeen. Kacbadaas bese dhisanayti dhiniyaalshew. Meela ka ictikaafo, Kacbad baaliya ka ictikaafo ka nadriyo. Waana islaamna malhayni markaas. Hadda se la weelay, islaanga kooyay, ictikaafo fade ictikaafkasoy oo ana jaahiliya ka nadri, hadda noo islaan ahaa oofii kore. Rasuulka meeray sala Allahu calayhi wasalam, fa awfi binadrika, nadirka oofiw. Ma nadirkii oo ileen ictikaafka shaygan jaahiliya la sameeyey, walmay jaray jaahiliya la sameeyey waana cibaadahaayeen. Islaamka hooba kooyin cibaad ahaan un sugi. Ictikaafka saasu kolka. Ummadoogii horena ictikaafa jireen. Islaamka hooba kooyin ictikaafka wal binaay ma aha. Oofi kolka nadirka oofiw. Walam yadkur bacdu ruwaati, ruwaada bacdisho ma sheegne, yowman ma sheegne, walaa leylatan ma sheegne. An actakifa leylatan, hoob leer, may meelaha bahaase hamiin mal soomaw. In ictikaafka shardinin hayna, soon shardinin hayna baas. Hoob hamiinka oofi lare, hamiin ictikaafahay, hamiin soon ma jaro, ictikaafka shardiman ee, soon shardiman ee. Wali adka nadirta in aad oofid waajib waay. Walow nadirkaasoy amantaa gundumi fii xaali lkufri bahaadoy. Ilanka haddii ictikaaf masaajid Masjidulxaraam ka nadir, masaajidkaas lay meel kalman baha kor. Wali Masjidulxaraam e, yacni waa kay waahay masaajide kale eh. Haddii masaajidko magacaaw, masaajidko kale seedo kor. May waalay masaajid masaajidku fadli badan ma jara ilaa sadiidaas masaajid haddii laa ku reeba. Masjidulxaraam, Masjidul Aqsa, Masjidu Madiinati, Masjidulmadiina, Masjid Nabawi sala Allahu calayhi wasalam. Sadiidaas masaajidanka fadli badan. Kolka haddii aad ka nadarto Masjidulxaraam ka nadarto, masaajid kale adduunka yaalo adoo boosyay uma korto, ad seedo korto, ma jaro laleeyin. Laakiin haddii masaajide kale aad ka nadarto, masaajide kale intay ku tabto Masjidulxaraam ka hoyto, usiin fadli badan weelo korto.
Haddii Masjidulmadiina ad ka nadartona, Masjidulmadiina ku tabto, Masjidulxaraam seeto, weelo korto. Haddii Masjidul Aqsa ad ka nadarto inaad ka ictikaafto, ha ku tabto Masjidulmadiina koyto, weelo korto. Sadiidaas masaajid an fadl badan. Haddii masaajidkan kan ee Baydhabo ka yaalo masaajideedan ko ka nadarto, masjid dabaqeen ad ka nadarto, inti ku tabta masjidul ahay Masjidul Jaamac seedo korto, ka ictikaafo korto laleey. Macaana waa masaajidkaas. Laakiin sadiidaas masaajid hoob ad ka nadarta, kii ad ka nadartay aanawe iyo dhatiyona kan ku tab kan ka weelo korto, ilaa Masjidul Xaraam kii adun ku tabaaso ko kale seedo ku fadl badan ma jaro laleey macnaha. Masaajid masaajid ku fadl badan ma jaro. Ictikaafka haddii la fiiriyo oo masaajidkan iyo masaajidkaas kaasa jamaacadiis badanta ahaan, jamaaca fadl badnaantaas goonishe, laakiin masaajid ko wiin iyo kan dhabaqeen iyo ko yarowko ee xaafadda geesa ka yaali isku fadliilaha isku mid layu macnaha. Fadliilaha isku mid layu. Kaan ku tabay kaasaa cibaado goonan weydiisaday adeerahaas ma jaro. Ilaa haddii jamaacadaas badan ad weydiid goonishe. Ictikaafka may buu ahaan nidra ka waajibay, waan inii oofidoon waajibu. Ictikaafka leylatan ow yooman hadda la eriyo, sadiid riwaaya ororen. To leylatan eraas, to yooman eraas, tono ana actakifa bis la eraas, yoon leylaba ma sheegas. Hamiin riwaayadii lanki qobsado, ictikaafka ini biduuni sawmin gudaw iyo daliilan ato. Wa can Safiyata binti Xuyayin radia Allahu tacaala canha qaalat, Safiya may ka golay, kaana Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may haday muctakifan kii ictikaafsan, fi lmasjidi ictikaafsan. Faataytu nseedi hu annabiya nseedi azuuru haal an ziyaardahu annabiya nabag ziyaardaw leylan fi leylin hamiin anseedi faxadastu nsheekoy hu annabiya nsheekoy. Uma qumtu qumi lianqaliba si an godoom, faqaama annabiyu qumi maciya liyaqliba sin gadiyoni an ingadi wa kaana maskanuha maskanu Safiya. Safiya gurishe may haday fi beyti Usaamata bni Zaydin, Usaamata bni Zayd gurishe ka dhax yaalo. Famara rajulaani, lama rajula maren, rajuleenko min alansaari, falamaa ra'ayaa, lamadii markii arageeno Rasuulallahi arageen sala Allahu alayhi wasalam, yo asracaa degdegeen, filmashi dareerka dedejiyeen ka degdegeen. Faqaala nabiyu meeray, imshiyaa dareera, calaa rislikumaa, calaa xaalatikumaa, xaalidin hor ka dareera tartiibtiin, innahaa, ina almar'ata, bilaamaytan tan ee Safiyatu bintu Xuyay oo isin ogdiin oo zawjaday eelay waa bilaamay ajnabay ma la jarow. Faqaala meereena, subxaana Allahi tansiihan lilah, Ilaahay dahirsan, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, inuun haddii Ilaahay rasuulshay un humaatan malayna Ilaahay ku dahirsanyi waa. Ilaahay rasuulshay, yacni humaatan ma malayanu. Faqaala nabiyu noo meere, ina shaydaana, shaydaan isin ma ee, yajrii dareere min ibni Aadam, Aadam unugshayn dareere, majra dami dhiig makaana dureershayn dareerew. Wa innii an khiftu may obsaday an yaqdifa shaydaan inii gemo fii quluubikumaa lamadin qalbiyaalkinka gemo sharan ka gem. Oo qaala nabiyu may shay-an wiswaas ka gem. Taasa ku obsaday. Wa fii riwaayatin annaha, ana Safiya tazuuru ziyaaradaasi annabiya ziyaaradaasi fi lmasjid fi ictikaafi, ictikaafi nabiya ka ziyaaradaasi, ictikaafkaasoo fi lmasjidi haadi, ictikaafkaasoo fi lcashri alawaakhiri, tumanka dembe fiisha haadi, yacni min Ramadaana kumide. Faxadatat sheekoysata cindahu nabiya ka sheekoysati saacatan zamanan, uma qaamat qumti tanqalibu hal gadoomaas, faqaama nabiyu macaha laqumi yaqlibu hal gadiyaw haa Safiya gadiyaw, xataa idaa balagad markii deertay baaba almasjid, masaajid ilbaabshay deertay, cinda baabi Umi Salama, Umi Salama ilbaabkeed agdiya deertiya. Uma dakara raawi, raawigu sheegay huwa alxadiida, tamaam alxadiid ya sheegay, bimacnaahu macnaa xadiidi almutaqadimi, xadiidkan in hormar xadiid la macno eh ya sheegay. Safiya bintu Xuyay radia Allahu tacaala canha, Safiya bintu Xuyay binu Akhdab alyahuudiyi, zaciimi Bani Nadiir waha. Safiya bintu Xuyay maybwa undhalatay oday la eraay Xuyay binu Akhdab la eraay, sayidu Bani Nadiir, yahuudi Banu Nadiir eraay, Madiina degaayeen, siidsho ee waa dhalay. Yacni may lala dilay aawshee lan ee diintan la dagaalama yahuud ee wahay rasuulka ku horkooy sala Allahu calayhi wasalam, oday oo yahuuddo Madiina degaas sedde qabiilaan qiibsamaayeen. Banu Nadiir iyo Banu Quraydata, Banu Qaynuqaac, sediidaas qabiilaan qiibsamaayeen. Markii la leeyahay Yahuuddu Khaybar ayaa Yahuuddu liley macnaa Yahuuddu Khaybari laka dhammaay oginku wargaban fursad kolkan odownimadaasa ka jarta ilaa yowmi alqiyaama sadow maqduubiin waa Ilaahay caradiisa ka dhiidi. Walla hadhowaashada ama la hariiriyow ma ew. Muslimiinta hoo fursadan helan siin galaayan aragdi adiib Falastiin si lan gali aragdi meel kasta yolay fitnad shidahay. Dabkan yolay niishadaan burburkan yolay dad un dambooyan macnaa. Si bisadoo lakin edeegsadee yacni waa kaylan ada malayaas caadi e wala Yacni hala hariirayaan siba kasta muslimiinta siin fasaadiyaan ka dadaalay adduunka wala fasaadiyay yahuudda sumaana. Kolkun wal hadda ballan ilaaliyaayo ad hadda geek ballan la galay taageero hooba ku hel kiin ilaaliyowna ma emaana fursaday kiin weydiyaana bilaawenba muslimiinta gibro mu'minaad guji ku feedaayan waaba bilaawati waa kob. Kolkun yacni waa kay sanamka ahay alankii ka dareerahayan waaba bilaawati wala hadhowaysadaw ma eh. Rasuulka markiin aabow nimankaas dhibeenoo Madiina la roogi waayeen heshiisa la galay hadhowaayoo faday hataa ka milyon tukudaayan an tukuday eeda handhowaa yahuudda fadi diintaha galan markii ku noogi ballan la gali buriyaayan lay markii dembe walgaxi yo dhon walila dil i walila gaxiya la weeli macnaha meeliya laku gaxi macnaha. Al'aan haddii sheegadaayan tan iyo leyin macnaha Madiini degi jarnay waddankaana qariidada meelahan jeednay leyin macnaha meel kastay qobsadaanay leyin mathalan. Kolka nimankii yo haya gibirtan dhalati aawshe aawkasoy meel la dilay Banu Qurayda la dili xabisa laka dili aawshe yo usuna hordhaan may bua Khaybari dhinigaasa ambahi meela awlaadis ii roogen Khaybaradii hoob la gobsadi aawshan hore lan dilay bilaantii yahuudi laha qafaaliya laha ka dhahdari markii laha qafaalay laha ka dhahdari ya ka bacda rasuulka odoomaytos lanko saxaabi ee lasi lanki saxaabigii markii lasii bacdisha saabta gaar ma eran rasuul allow gibirtaas lan oday yahuudan dhalay hanugna suurada le tataasoy lan yacni adlaykin gala maasaleri bes markii de may leerahay odooman kala qaadoy tan isku dhaaf macnaha ilaan dadka dhan may USA jirays lan siiya leyin bes sidii allan ku nagi rasuulka sala allahu alayhi wasalama sidii ku guursadii islaantii gabar muslimada oo faylay wanaagsan anagati asal shay lanka mal fiiriya may keliya may la fiiriye al iimaan la fiiriye higgaan dhaladi shileediya mee hoo islaam yahuudka hooba islaam yacni marxaba galilay mathalan. Kolku islaanti gabartii mehershe rasuulka may ka dhikay ha hureymaan sheeka dhiki taariikh sheegoonu suwarkii meel kaslan ku sheekoye isaahi saasahayti gabar mu'minad eh oo fayle hayti oo iimaanka dhimatay min azwaaji nabiy yani waa kay rasuulka zawjaal shay oo jannada la gala doonaan Safiya bintu Xuyay. Qaalad meertay xadiida wariyahayte kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay may haaday muctakifan kay atikaafsan yahaadi fi lmasjidi masaajidka iyo kay atikaafsanaay. Faataytu seeday huwa nabiya an seedi zawjadiisu awlaadii hadag reebas male habati azuuru hal an ziyaarada huwa nabiya leylan fi leylin hamiin habahi masaajidkan ka koy. Faxadastu sheekoy siday hu annabiya nabaga an sheekoy. Uma qumtu qubi liyanqaliba si anan godoomo oo ida in hooyd yaa itikaaf maka jarto. Faqama nabiyu naba qumay maciya nabaga haylabahi zawjadaas lo dareerta dhimale liyaqliba huwa rasuulka siin gadi masaajidka hayla dhahqaadi nii an in gadi waay masaajid hadiisan ka koyti macna haddii meelo dad badan roognay gobolka gooneeta meelo kale sheekoysati haddana bahaytay waa kay masaajid geeseen bahayta. Wa kaana maskanuhaa gurishe may haaday fii beyti Usaamata ibni Zayd zawjiyaalka rasuulka sanadkii todobaad oo rasuulka dhimashadiisaba sedesin ku dhimanta yaa laha guursadii bilaanta oo reedanka jartay laha guursadii ka jartay. Kolka masaajidka dhiniyaalshay tibi rasuulka guursad masaajid dhinishay gurilanka dhisaay yaadi guri buusimeen kolkan zawjiyaalkii reeda ku koyti Usaamatu bnu Zayd oo rasuulka ehelshay ee idiya guranka yaaliyo meelan batiyo masaajid maka dheganayn fa Aishase iyo nayo dadka sadanka dhedheganyin oo kale Maymuunase iyo Safi reeda jarti. Kolka markii masaajidkii ilbaab shay la roogo rasuulka itikaafka jara ma bahaayo irita ha kukunagada fadahay. Markii meelo roogo famara rajulaani ila rajula maren rajuleenka min al ansaari reer Madiina kumid ee meelaha mareen laba rajul saxaabi ee iyo meelaha mareen ahey. Markii meelaha mareen oo rasuulka oo bilaamaytan mugdo kolley mugdo gobolkana mugdo lasulinyi aragenga falamaa ra'ayaa rasuulallahi markii arageen asracaa dedegeen dedejiyen asracaa degdegen filmashi dareerka ka degdegen faqa tilaabada walaa qaadeen macnaa rasuulka aysan dhibsane oo kale. Faqaala nabiyu naomay ka golay sala allahu calayhi wasalam calaa rislikumaa xasiilkiin ka socdaari imshiya dareera calaa rimsil calaa hay'anatikumaa xasiilkiin degnaantiinka dareera degdegdegu may waali inamaa inka inahaa ina almar'ata bilaamaytan Safiyatu bintu Xuyayu zawjadii tay Safiya aysin kasaasan layu bilaamay kale malasurunyi tartiibtan dareeraw. Macnaha haddii ada meel mawdicu tuhma oo kale say ad roogdo oo bilaamay ada jeera meelo rusunta laka arag ini ada sheegdo lambaahanyi maana bilaamaytan aadayu dadkan baalaha maraayan si kale ikin aragne aadayu walaalayu riitanu dhe maana dhima leh laakiin walkale waa la surunta adikin yaala markaas oo walkale la surunta bilaamay ajnabe meelo la surunta jiira la gala taas dembuu markaas Adii tuhmo isgeliidi waana tuhmo ba dembe ba sameeyahayd. Magaala meelo la susurumow mala ogol bilaab. Kudadabagalow isgoolay baabsho iyo mala ogolo laleeyi macnaha. Sasagootiyow iyo kudadabagalow iyo meelo susurumow iyo ma dembu haytan yeedee macnaha. La hariirow iyo dembu. Keliya bilaamaytan hoobad guurshe fadaas wejishe markoo fiiri, ganyaasha fiiri, ehelshe ensaw saka guursoy bes. Ma wal iswedeey, wala noo dhexeeya shugul gaaluu macnaha. Yani dhagan gaaluu tan yeedee humaatiya soota, humaadi meelaha ku dareerta. Kolkan haddii tuhmo yar dareento, inaad tuhmadaa zuulidoo lan baahanyi. Hadda rasuulka sala Allahu alay wasallam ama bilaamay kala surinyi, ama dadkan tuhmaysadaayan intii arya meerahay, Safiya bintu Xuyayu. Faqaala meerena, "Subxaana Allahi tanziihan lilah." Ilaahay dahirsanaan sugnaati. Yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiyo, talaadudan bismihi. Markaas yaa Rasuulallah, walaanka daraangmey, rasuulka magaashay macaansadaayan sala Allahu alay wasalam. Jecel rasuulkan qabo, Ilaahay rasuulkiisiyo. Yani idaafada idaafa tashriifi aw rasuul Ilaahay ataa, unumaata making malayanu. Faqaala nabiyu, naw may ka golaysin ma ee, ina shaydaana waa yajrii dareere. Min ibni Aadam, Aadam unugshay may dareeray, majra dami, dhiiga makaana dareershay. Meelba dhiiga maraw, hidid kasta dhiig sadan maraw, ya usuun sadan dhadhax qaade, lankan lay fasaadi fadew. Wa innii ana khashii khiftu may obsaday, an yaqdifa shaydaanu ini rido fii quluubikuma qalbiyaalkin sharran karid waswaas. Ama la ajnabeetiyo. Ow qaala nabiyu may qolay shay-an shakraawu, shay-an karid oo waswaasaw. Wa fii riwaayatin anna Safiya jaa'at koyti tazuuru ziyaaradaas wa nabiya fi i'tikaafi nabi. Nabiga ictikaafshay fi lmasjidi ki ictikaafaw fi lcashri alawaakhiri tobanka dambe ictikaafaw ziyaaradaasoo koyti. Cashradaasoo min Ramadaan kumid eh, faxadathat sheekoysatay cindahu cinda nabiyu. Bilaamay zawji iskula sheekoysat saacatan zamanan ala sheekoysat dhimalew. Uma qaamat hamiin oo hamiinku sige ma in badantaa ini hamiin noobadii hayti. Hamiinkii rasuulka idan hooyda fadi hayti. Habati kolkan rasuulka idan jeedo, miileen koyti la sheekoysat isku nagada hayti. Uma qaamat qumtigu. Tanqalibu hal gudoomas. Faqaama nabiyu naba lagomi macaha, yaqlibu nabiyu hal gediyaw haa Safiya. Xataa idaa balaga Safiya markii deeday baabal masjidi deerti cinda baabi Ummi Salama. Ummi Salama gurishe meelo ka yaali rasuul yaana zawjadiisu. Ummi Salama ilbaabshe agdiya iyo masaajid ilbaabshe iska dhagan markii meelo deerti. Yakol bacda rasuulka sala Allahu alayhi wasallam ha ku nagadi reed. Uma dakara raawi sheegi xadiidka sheegi bimacnaa macnaa xadiidi alawali, xadiidkii ama xadiid almutaqadim oo kale sheegay. Xadiid may ku faa'iidaysadaane ictikaaf inay mashruuc ay tobanka dembe Ramadaan ay misal ma leh muxaadathado yar oo zawjada kiinkoytay ahey maslaxa argahayto walaago yar la sheekoysatay walma dhibaaso. Ehelka la weheliyo binawta mathalan wehelan weelo walaago la sheeko. Tan kale maya ka sugan xadiidka ni dabeecadiisa eedan faylahayti sala Allahu alayhi wasalam. Zawjadiisaan koyti ictikaafka jar oo nagoy ma eran. Nkoyti meela fadheeti walaago in sheekoysadahay. Haddana ba ma ernee, yacni soo langwiin ay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ay rasuulka bilaamay la dareeras iyo walaasma eh, haddana bahi ilaa yacni ilbaabka kula seeday sugootiyu. Yacni saasu mathalan akhlaaqdan fayla oo akhlaaqu nabawiya alkariima ah ini la dhagaman binaawta bilaamaytaas kula dareerta dhimale macna. Oo meelo suuga dhatiisa ka dhadhax goobsaday, garabsha goobsaday, galanta goobsaday ban hayn. Meelo bulshada hogdo ka dhadhongaday ban hayna. Iskula dareerto baala reedka dareerto, iskula dareerto walma dhibaas. Dhagan fayla ku helsadaas, saasuma inisku wiinayto ama bilaama meelo dareeras ertameeyo. Rasuul sala Allahu alay wasallam dareerahayt. Wal al wali tuhmo dareento qofka muslimka wali tuhme dareen ama wal hon lang malaya is er in isberweelo lan baahanyi macna. Tuhmadaas ku dhulsad meel tuhme meelo insaseen. Shaydaanka awooda lay, tamakunga lay, si banu aadanka fasaadii fadi. Dhiigga meelba dareeraa dareeree leley macna. Kolka in isku ilaalidu. Tan kale xadiidka naxariista rasuulka sala Allahu alayhi wasallam amudiisan naxariista in xadiidka tusiyahay. Lamadan rajul hadda yacni walba mangmalayna, laakiin rasuulku may ogaaday shaydaan dhagartiis inii hunto obsadi inii waswaas qalbisho geliyo ku obsadi. Yacni saasu. May kale xadiidku faa'iidaysadaane lanka muctakifka eh khaala nagashadiis, zawjadiis la khaala nagado, la sheekod binawta. Haddii tan yeedeen saamoyaana, shahwan saamoyaana mathalan. Ama haddii shahwo koyto, tataabashii, dhongashii, wal koyto, ictikaafkii buree madka, ictikaafkii buree leley. Kitaabu alxaji, wallahu aclam bisawaab.